Labada nin waa isku egyihiin, mataana ayaabad moodaa. Midna waa taajir oo nolosha ayaa u kaftay, midna waa faqiir oo nolosha ayaa indho buluuga kusoo eg. Maan gaangistarada magaalada jooga oo dhanna waxay rabaan inay kaa taajirkaa dilaan, mise kii faqiirka ah ayayba madaxa la gelayaan. Baacisna inta uu qabto ayaa uu xabaalaha dhammaantood ku darayaa. Haddaba saaxiibayaal, science kula daawana, soo qaado koobkaaga shaaxa ama sharaabka, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Hana ilowina like tira, subscribe tira, waxuba waa hal second haddaanay kaba sii yareenba. Barfi atrishada filimka, Anna atooraha filimka. Filimkan wuxuu ku bilaabmaya Anna oo dhulka yaalla, kadibna qolkii meydka ayaaba loo qaadaya. 2 wiig ka hor wixii dhacay ayaynu isla eegana. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Goobaal, islamarkaana shirkad aad u weyn oo Mahardi leedhaa ayuuba leeyahay. Kadibna markaa xaflad aada u ballaadhan ayuu qabanaya, gebi ahaana dadka ayuu la hadlaya. Waxaan odhanaya: "Hadda waan iska weynaaday, sidoo kalena xanuun halisa ayaan qaba, waxaan sii noolaanayaaba waa bil haddaanay ka badnayn. Sidaa darteed 50% sheerarka ka mid a shirkadayda waxaaban markaa ku sadaqaysanaya dadka masaakiintan haba yaraatee waxba haysan." Arrinkaana ninkan oo GB lagu magacaabo ayaa daawanaya, hunguri ayaaba shirkadda ka qabanaya. Waxaan odhanaya: "Eeshcalaa, war in badan baan soo dagaalamay, ugu dambeyn waxa la gaadhay xilligii aan shirkadda la wareegi lahaa, hantideedana saasnoo dhooqi lahaa." Sidoo kalena markaa farxad badan ayaaba ka muuqata. Dhanka kale waxaan arkaynaa ninkan waxaana lagu magacaaba Sunaami. Kadibna markaa kooxdan yare dagastagasta ayuu u imanaya. Ibana nafarkan yare kuusana shaarka cas la xidhan waxa uu ku yidhi: "Sunaami, waxa la gaadhay xilligeed guriga nagu soo wareejin lahayd." Isaguna wuxuu ku "Waarya, waarya, ku soo diray, waa lagu soo diray, ma guriga aabbahay baad leedahay igu soo wareeji? Wargebigaagaba laba digniinooda keliya kugu filan. Digniinta koowaad, soo dir waxaad haysaba." Mid ayuu kusoo fasaxaya, kadibna kiinta loo gasa ayaa dhulka lagu madbacaya dhaac. Kadibna markaa waa uu naxaya shaarcasi. Ugu dambeyna markaa waa u imanaya, waxaanu ku odhanaya: "Adigu waxaynu butuxaatay, jaanis ayaan ku siinaya, cid dambe ha igu soo dira, haddii kale ciidankaaga oo dhan waa baabiinaya. Sidoo kalena abbahay waa inaad wacda imka." Kadibna ciidankii kala bar ayuuba hawada ku liqaya. Ugu dambeyna cabsi cabsi ayaa uu dareemaya kii. Kadibna markaa aabihii ayuu wacay, waxaanu odhanaya: "Dee dhaqso la hadal, aniga ay soo eegine." Markaana Sunaami aabihii ayay la hadlayaan. Sunaamina wuxuu ku aabal daawo, wiilkaygii baa ila soo hadlay, bal igu dhibkii. Kadibna nafarkii waa uu calacalaya, waxaanu ku odhanaya: "Gurigii wax yeelaba waa iska haysan kartaa inaad anigu iska kaysii daaya." Aabiina wuxuu ku odhanaya: "10 jeer baan kuu sheegnan ku nidhi istaji oo xaaladda deji oo hanagu meeraysan oo naga dhac, maxay kugu taallaa ilaa horta lagu yar taabtay mooye baraarugu maysid." Kadibna markaa wiilkiisa ayaa la hadlaya, waxaan odhanaya: "Aaba, kan igu dax." Ugu dambe orya mana maqlaysaa? Gurigaa ka soo ag dhowaan, markaad keliya cunto u baahan tuun kaalay. Dhanka kalena markaa waxaynu arkaynaa Guubaal wiilkiisa ayuu wacay, wiilkiisana Anna ayaa lagu magacaaba. Mise Anna iyo Sunaami weba isku eegyiin, bal lamaba kala garta, midna waa taajir, midna noloshaa soo eegtay. Kadibna markaa wiilkiisii shaqo socotay ayaa u diraya, islamarkaana Anna meesha ayaa u imanaya, laakiin mid gangstera ayaa imanaya. Waxaanu ku odhanaya: "Nin waxaan maqlay shirkadiinu inay sheerar bixinaysa 10, aniga iska kaysiiya, weliba qadsab, barya maaha. Aad markaa 10-ka ay siin weydaan, dee labadiina waa idiin dhamaynaya, 10-kii waxa ka badanba waan iska qaadanaya." Kadibna ayers ma dhibaya, intuu soo istaago microphone soo qabsado ayuu odhanaya: "Waxaan la hadlayaa inamada biraha sita, biruhu waa idinku culays, shaqo nadiifa haddaad rabtaan, lacag nadiifana aad qaadataan, aniga ii shaqeeya, xaggayga dambe soo mara." Lacagtu waa balaayo, mar qura ayay birihii daadinayaan. Odaygeena keligii ayuu noqonaya, waxaanu ku qasbanaanaya inuu isaga xarara meesha, nafteyduna daaya yidhaaho. Kadibna markaa waxaan arkaynaa ninkii Sunaami ahaa walaashii ayaaba dhowaan la guursanaya, lacagna ma hayo, noloshuna waa ay soo egtay, jeebabkiisana qiiq baa ka baxaya. Ugu dambeyna bangi ayuu tegaya, deyn buu odhanaya kasoo qaday, laakiin saa intuu u eego uu ku odhan: "War ninkii bangiga lahaaba noloshii baa soo egtay, gebigiisaba dagastagas ayaa uu noqday, haba yaraatee wax lacagana ma hayo, sidaa darteed dee fah fasax ayaanaad naga tahay." Isagoo qiiq maqiiqoo haba yaraateen waxba hayn ayaa uu meesha kasoo baxaya. Ugu dambeyna waxaynu arkaynaa wiilkii walaashii soo doonayay oo aqalkoodii joogaba. Markaana Sunaami abiyi waxau ku waar si fiican yidhi: "War wiilkaala iskaaraga ayaan dhalay, bilba waxaanba lagu soo kala tuuray, lacagta waa diyaar, arooskun soo diyaar garooba." Kadibna markaa isagoo faraxsan ayuu isaga tegaya, laakiin ninkii Sunaami hawa uu imanaya, warkiisii cadna afka ayaa uga sheegaya. Waxaanu ku odhan: "Shaqadii waa layga soo eriyey, bilaa shaqaan ahay, lacagtiina waa laytiiday." Iyana markaa iskama waalay, wuxuu ku odhanay: "Dee aniguna lacagta bil baan ku rabaa, sidaa darteed wax doontaba qaba, waa inaad lacagtaa keentaa, shaqa sida ugu dhaqsiyaa badan raadi si markaa lagu aamino, lacagtaana lagu deymiyo." Markaana saaxiibkii waxa uu ku odhan: "War shaqo kasta weyn soo raadinaya, ka warwari." Dhanka kale waxaanu arkaynaa Guubaal islamarkaana walaalkiisii ka yaraa oo Bahaar lagu magacaabo ayaa imanaya. Sidoo kalena markaa Anaan waxa uu odhanaya: "Shirkadan aniga ku munaasiba, aniga ha layga dhiga maamul." Laakiin markaba Bahaar ayaa kasoo horjeedsanaya, waxaanu ku odhanaya: "Waad ogeed wiilkaygii Fikram inuu Maraykanka ka maqan yahay, islamarkaana cilmigaad u dartay uu soo baranaya, isaga ayaa ku habboon, isaga ka dhig, shirkadu waa ay soconaysaa." Kadibna markaa Guubaal sheekadaba markaa waa uu bedelaya markii ay xaaladda kululaatay, islamarkaana waxa uu ku odhanaya: "Inaan Barnaafi laydhaa ayaan kuu gurinaya, Mahindara ayaa dhalay, sidaa darteed bal ka waran?" Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya: "Waan ogolahay, bal horto aan soo eego." Maalinkii xigtay in ninkii Suwaami ahaa waxaabuu imanayaaba halkii shaqada lagu soo tilmaamay, waxaanu rabaa shaqada interviewgeeda inuu maro.
Laakiin maxaa kugu taala? Walaashii ayaaba soo wacaysa, waxaana ku odhanaysaa saaxiibadii Barnaafi ayaan la joogaa, iyada ayaana marka la soo doonaya. Isaguna waxuu ku odhanaya waa si wanaagsan, hawshaada iska wada shaqa raadinaya. Haddana markaa isagoo interviewgii ku jira ayayba soo wacaysaa walaashii, waxaana ku odhanaysaa caawimaad ayaan kaaga baahnay. Interviewgiiba waa uu ka cararay. Ugu dambeynna halkii ay walaashii saaxiibadii joogtay ayaa uu tegaya, laakiin walaashii ma arkaya. Markaana Barnaafi oo saaxiibadeed ah ayuu arkaya. Markaana waxay ku odhanaysaa moobiladaadi ayaa iskaga ka khaldamay, laakiin waxoogaa caawimaad ayaan kaaga baahnay, kuwan waxay rabaan inay dhibaan. Isaguna markaa waxa uu ku odhan hal minid oo keliya si xabxab halkan yaalay ayuu horta mid ku fadhiisinaya, intii kalena tusaalihii ayay qaadanaysaa, si fiican ba u yaacayaan. Laakiin booskoodii ayaa soo istaagayay, waxaanu ku odhay war aniga haddii aad far i saarto qola halkana ku sugaysa gebigaaga oo marka waa lagu baabinaya. Isaguna markaa waxau ku odhay namar waa israacna. Qoladii ayaa u tegaya, islamarkaana mid ayay kusoo fasaxayaan mise kursi ayuu gebigiisa ku laalinaya. Kadibna dhammaantood waa wada garaacaya, cashar fiicanna waa uu baraya, arday fiicanna uu ka dhigaya. Kadibna markaa waa naxaya oo isla markiiba uu soo boodaya, waxaan odhan inaan naga raalli ah, inaan dambe sidaa u eegi mayno, wax noqonayno wax yaro kaala iska araga. Dambeyna markaa waa isaga imanaya, Barnaafa ayuu la kulmaya, iyaduna aad ayay ugu mahad celinaysa. Isaguna wuxuu ku odhanaya waan kaa helay, sidoo kalena bilaa shaqo ayaan ahayd ee waxaan rabaa inaan ku guursada ee kasoo fikir arrinkaa. Dambena markaa jawaab degdeg igu soo celi. Ina markaa uu qaadan waayay ku noqonaysa, waxaana odhanaysaa waan ku arko, waan ku caashiqaan arki jiray, maantana ma waan ku arko, waan ku guursanayaa baan arkayaaba. Waxaanina markaa intii la garanayay waa idhaaftay, waa lixas weeye. Ka kalena ninkii GB ahaa wuxuuba u tegayaaba Gobaal, islamarkaana waxa uu ku odhanaya si fiican i dhegeyso, jaanis kale ayaan ku siiyey, shirkadan qaybteeda labaad iska furo, anigana iiga tanaasul gebigeedaba. Goobaalna intuu sidaa u ega ayaa uu ku odhanaya meesha ma adigaa iska leh adeer? Waa xoolahaygii, anaa kusoo tabcay, haddaan ku diida ka waran? Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya anigu waxaan ahay libaax, libaaxuna haddii uu gaajado wuu ugaadhsi taga, adiguna ugaadhi aan ugaadhsan lahaa ayaaba tahayba. Kadibna markaa wuu isaga tegaya. Dhanka kale waxaan arkaynaa Barnaafi hooyadeed marka ma qarso, hooyadeed ayay u sheegaysaa, islamarkaana waxay ku odhanaysaa arrinkaasaa dhacay, weliba guur buu soo bandhigay, aniguna waxoogaa waa ka yara helay. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa waaba wiil wanaagsan, laakiin ogow aabbaha qoftaa jira mooye qof kale kugu dari maayo, iska hubi. Iyaduna waxay odhanaysaa haddaba halkaasuu ka dhibay, waa bilaa shaqo, laakiin waa wiil aad u wanaagsan. Iyaduna markaa waxay odhanaysaa dee aabbaha aad ayaa uu ku jecel yahay, haddii aad u sheegtana waxaa laga yaabaa inuu ku maqlo. Maalinkii xigtay aabiyi wuxuuba ku odhanaya inantaydii war farxadlan ku hayaa, ugu dambeyn saaxiibkayga oo nin wanaagsana wiilkiisa ayaan kugu daraya. Iyaduna uu qaadan waaysa. Kadibna markaa waa israacayeen, islamarkaana meeshii ayay tegayaan, wiilkii ay soo baranayaan, mise waaba Alan, laakiin iyadu Suwaami ayayba u haysataaba. Markaana aad ayay u farxaysaa, sidoo kalena hooyadeed ayay ku farxaysaa, waxaana odhanaysaa hooyo, aabahay wiilka niyadeeda ku jiray ayuuba ii guurinayaaba. Sidoo kalena markaa nambarkayga waan soo siiyey. Iyaduna waxay ku odhanaysaa bal hooyaha degdegin, aabaha nin aan shaqaysanaya kugu daramaya, bal arrinkaa iska huba. Isla waqtigaana waxaa soo wacaysa saaxiibadeed, waxaana ku odhanaysaa nafarkii aan walaalaha hayna Suwaami ahaa miyaad aqbashayba? Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa dee shirkad baan ku arkay. Shirkad maxay? Aniga suudiog haba yaraatay inaanu shaqayn, nambarkaagii ayaanu fasaxaya ee wada hadla. Ugu dambeynna marka aabaheed ayay u imanaysaa, aabaheedna marka waxay ka wareysanaysaa ninkan waxa uu yahay. Ugu dambeyn waxay ogaanaysaa inaan isku mid ahayn, laakiin hooyadeed ayay u imanaysaa, hooyadeed ayay ku odhanaysaa hooye, labada ninba aad ayay u wanaagsan yihiin, waana ku yara dhex dabaqsan. Iyaduna waxay ku odhanaysaa mid kastaba bal u yara fiirsa, kii aad markaa ku ixtiraamay ku qadariya kaasu dambe. Ugu dambeyna markaa taladeedii ayaa qaadanaysaa. Kadibna marka Anna ayay u tegaysaa, islamarkaana fikrada ayay usoo bandhigaysaa. Dhanka kalena marka waxaan arkaynaa ninkii GB ahaa qaar ayaa uu garaacaya, isla waqtigana Guubaal ayuu la hadlaya, waxaanu ku odhanaya weli ha iloobin, waan ku sugayaa. Kadibna marka waxay la kulmaysaaba Anna, islamarkaana fikradeedii ahayd in masaakiinta la caawiyey ayuuba fulinaya. Markaana waxay dareemaysa inuu aad ra'yigeeda u ixtiraamayo. Ugu dambeynna waxay odhanaysaa good point, dhibic baan hayaa. Kadibna marka ay farxdo meesha ayay ay ka tegaysaa, islamarkaana Suwaami ayay u tegaysaa. Ehelkiisii ayaaba soo dhaweynaya, kaale aragtidii inantooda ayayba la dhaqmayaan, halkaana way ka helaysaa, waxayna odhanaysaa kana dhibic kaluu leeyiba. Laakiin maxaa kugu taala? Gacanyarihii Mahindara ayaa arkay, markiiba waa wacaya, waxaanu ku odhanayaa inantaadii guri halkan ayay joogta. Markiiba waa uu xanaaqaya, islamarkaana askartii magaalada joogtay oo dhan ayaa uu gurigii ku diraya, waxaanu odhanaya inantaydii waa la afduubtay. Mise markuu Suwaami arka isagoo Annaa u haysta ayuu dib u istaagayaa, waxaanu ku odhanaya raalli ah, laakiin marka dambe xaqiiqadii ayuu ogaanaya. Sidoo kalena waxa ogaanaya nafarkan inuu bilaashaqo yahayba. Kadibna inantiisi marka waa uu kasoo kaxaysanaya. Maalinkii xigtayna Gubaal waxa uu la hadlayaa dhammaan dadka, isla markaana waxa uu sheegaya qayb kaloo cusub inuu furayo. Sidoo kalena ugu dambeyn arrinka wiilkiisa ayuu la wadaagay, waxaanu ku odhanaya nin GB laydhaa ayaa halis nagu ah, waanu uga sheekeynaya. Ugu dambeyn wiilkiisu waxa uu ku odhanaya aabbaha ka werwerin, wixii dhibaato ah aniga iida.
Kadibna diyaaradii ayay kasoo degayaan, islamarkaana mid kastaaba gaadhigiisii ayaa u raacaya. Sidoo kalena markaa waxaan arkaynaa Mahindra, waxaanu la hadlaya waxoogaa qola maafiyad, waxaanu ku odhanaya ninkaas Swami ladhaa u soo dhameeya. Dhanka kalena markaa waxaanu arkaynaa Gobaal GB waa u imanaya, waxaanu ku odhanaya ugu dambeyn fursad ayaad siisay, hadda ayaan wiilkaaga u dhammaynaya haddii aad aqbali weyda go-aankayga. Isla waqtigaana marka Anna ayaynu arkaynaa Barfina waxay arkaysaa inuu gaari weyn kusoo socdo, markiiba waa u yeedhaysaa, dirqi ayayna kaga badbaadinaysaa. Kadibna markaa wuxuuba arkayaaba GB wiilkiisii Saranafa kana ciidan aada u badan wata. Sidoo kalena markaa koolka aabihii ayuu kula hadlayay, waxaanu odhanaya kan maanta ayaanu soo dhammaynaya. Ugu dambeynna waa eryanayeen, meeshana waa ay kasoo baxayeen. Haddana mise wuxuu arkaya maafiyadii uu Mahindra usoo diray, iyagii ayuuna waxoogaa la dagaalamaya, meeshana markaa waa uu ka baxsanaya. Sidoo kalena markaa GB wiilkiisii waa uu daba dhigtay, waxaana odhanaya kan khalaas wey, sidaas ayaa uu ku dhimanaya. Guubaal markiiba waxauu la hadlaya wiilkiisii, waxaanu ku odhanaya aaba waxa la gaadhay xilligaad awooddaada la soo bixileed. Isla waqtigaana inantii waxayna la hadlaysaaba Suwaami aabihii, waxayna u sheegaysaa waxay arkaysa, isaguna waa uu ka nixinaya, waxaanu ku odhanaya labada qofba waa hal wiil, hal wiil wey, Suwaami iyo Annaaba waa hal qof, way u qaadan waayeysaaba. Kadibna markaa annaagii miskiinka mar qura ayuu Suwaami isku bedelaya, gebi ahaan wixii meesha joogay oo dhan waa uu garaacaya, weyna u qaadan waayey. Isla Jibi xataa waa uu naxaya. Ugu dambeyna markaa Gubaal waxa odhanaya ka xaxaabihe adaa adeegan dalbaday. Dhammaantoodna dhulka ayaa ula simaya, laakiin Saranafa waxa uu ku odhanaya haddii aad fartanba dhaqaajiso ogow waxaan u dhammaynayaa aabbaha. Jibina markaa xabadii ayuuba ku qabanayaaba Gubaal. Kadibna markaa nafarkii Suwaami ha aad ayuu u naxaya, laakiin maxay kugu taala, bir ayaaba maskaxda laga jaray. Markaana qolkii meydka iyaba la geen inuu sidaa ku dhintay ayaa laga dhigaya. Islamarkaana wiilkii Fikram ha ayaa soo degay. Shirkii Bahar ahaana waxuu ku odhanaya wax la gaadhay waqtigii shirkadda lagu wareejin lahaa, laakiin si fiican ayuu la hadlaya, waxaana ku horto shirkadu adeer hay dambayse, waxaan rabaa halka uu galay Annaa waa in la raadiyaa. Ana waxaanu arkaynaa walaalkii inuu aada u jecel yahay. Ugu dambeyna markaa Gubaal ayaa uu soo wacaya. Habeenkii marka la gaadhana nafarkii waabuu soo baxsanaya, wuxuuba imanayaaba aqalkoodii, waxayna ku odhanaya markaa sidaa usoo baxsatay, isaguna waa uga sheekeynay, waxaanu ku odhanay anigiiba qolka meydkii dhigan midaan saaxiibna ayaaba meesha isagoo baadhay oo arkay, kadibna uu soo badbaadiyey. Dambeyna Barnaafi ayaa odhanaysa aniga laftarkaygu war baan qabaa, warka waa inaad iga jawaabtaa, wax kalena maxaa sidee laba qof aduu ku wada noqon karaysaa mar qura? Markaana taariikhdiisa ayuu uga sheekeynaya, waxaanu ku odhanaya aniga aabbahan aad arkaysa ayaa dhalay, David ayaa lagu magacaabay, laakiin meelaha lagu ciyaaro ayuu geeyey, kadibna waa aan ka lumay, ugu dambeyna waan waayey, mise markaa waxaabay soo helayba Gubaal iyo xaaskiisa. Iyaga ayaana markaan waqti badan la joogay, laakiin sidaa igumeydiina waxay ii raadiyeen waalidkay. Ugu dambeyna markaa way ii heleen, sidoo kalena markaa way soo celiyeen, haddana markaa iyagii ayay tabay bayna markaa way adkeysan waayeen, waalidkii ayayna markaa u yimaadeen. Kadibna markaa waxay ku yidhahaan ka warrama haddii aan wiilka waxooga aday unala yaro joogjooga maadaama la qabsanay. Aabahayna markaa waxa uu ku wuri wiilka marka horeba idinka ayaa helay, waxaan idinku mahad celiyana garan maayo. Wiilkuna markaa waa sida wiilka dhali doontaan oo kale, maalina idinka ayuu idinla joogaya, maalina aniga. Ugu dambeyna markaa sidaas ayaa uu laba shakhsiyadood kusoo koray, iyaguna markaa Anna ayay u baxsadeen, isaga magaciisa saxdana waa Suwaami. Kadibna markaa fikrada yaro xaraaba ayaa kusoo dhacday, waxaanu go'aansaday inuu GB sidaa kula shaqeeyo, waxaanu odhanaya imaba garanaya bal sugaan kasoo xaraabaystay. Ugu dambeyna GB ayaa uu shaqo ka dalbanaya, kadibna waxay arkayaan inuu Annaa si fiican ugu eegay, GBna waa uu ku farxaya, waxaanu ku odhanaya 2000 oo rubi ayaad nagula shaqaynaysaa. Ugu dambeyna markaa sigii ayaa ay soo baarayaan. Kadib gacanyariis wuxuu ku odhanaya waa sax, Suwaamina waa qof, Annana waa qof, laakiin Suwaami waa dagastagas midh ma hayo, waad ku shaqaysan karaysaa. Ugu dambeyna markaa jiliinkiisa ayaa ay ka helayeen. Kadibna markaa waxuu ku odhan anigu keliya waxaan kaaga baahnay inaa Annaa iska dhigto, adigoo Annaa iska dhiganaya waa inaad shirkadda iga iibisaa. Isaguna markaa waxuu ku odhanaya aniga lacagunba ay daran, waxa doontaba waa ku sameynaya. Maalinkii xigtayna qaybtii cusbeed ayaa la furaya, markaana Annaa ayaa imanaya. GB siduu filayeyna markaa waxba uma dhacayaan, islamarkaana Annaa 50% sidii uu aabihii markii horeba ku riyoonayay ayuuba shaqaalaha iyo dadka masaakiinta ku wareejinaya shirkadda. Arrinkaana markaa aabihii aad ayuu ugu farxaya. Maalinkii xigtayna Barnaaf ayuu tegayay, waxaanu ku odhanaya xilligii wax la gaadhay aabbaha kaa doonaan, laakiin farsamo ayaan u baahannahay. Aabaheed ayuu tegayay, waxaanu ku odhanayaa adeerkay aad baan ku salaamay adeer, nin Suwaami laydhaa ayaa layidhi baryahan wuu ku meeraysanaya inantii dhimaydaan guursan lahaa. Aniguna markaa waxaan go'aansaday gebigiisiba markaa inaan u dhameeyo, meel ayaanan kusoo xidhay. Sidaa darteed intaanu soo bixin waxaan rabaa aroosku inuu hadda dhaca, ninkaana markaan meel saarno. Eedna markaa waa uu qaadan waayey, waxaan ku odhanay hore ayaabaan kaa siiyey. Ugu dambeyna markaa waa uu farxayaa Suwaame, mar qura ayaa dib u soo boodaya, waxaan ku odhanaya Suwaame ayaana xaqiiqada oo dhan ayuu markaa uga sheekeynaya iyo inuu labadaba isagu isku yahay. Markaana aad ayuu u farxaya, waxaanu ka raaligelinaya maalinkii uu askarta usoo diray. Ugu dambeyna inantiisii waa uu siinayaa. Maalinkii xigtayna markaa Goobaal ayaa u tegaya, islamarkaana Goobaal waxa uu odhanaya aad ayaan ugu faraxsanahay wiilkaygii waxaa samaysay, intaanan waxaad u geysaa ninkii Suwaami ahaa, waa miskiin, waalidiintiisuna haba yaraatee waxa ma haystaa. Isaguna markaa waa uu farxaya. Ugu dambeyna arooskii walaashii ayaa dhacaya, laakiin gacanyarihii Jibi ayaa soo wacay, waxaanu ku odhanaya khalad weyn baa dhacay, labaduba waa isku hal qof, Suwaami iyo Annaaba waa hal qof.
Jiibina markaada ayuu xanaaqaya, kii xogta siiyeyna waa u dhammaynaya, ciidankiisana markaa waa uu ku diraya Suwaami. Baska markuu Suwaami soo furo, mid ayaaba kusoo ordaysa, dirqa ayuu isaga qabanaya. Kadibna markaa muraayada gaadhiga ayuu kasoo dhex boodayay, dhammaantoodna markaa waa u garaacaya, waanu dhammaynaya. Dhanka kalena shirkada gebi ahaanba shaqaalaha ayaa lacagtooda oo dhan laga siiyey iyo masaakiinta intii loo ballan qaaday. Sidoo kalena markaa waxaa lasoo wacaya nafarkii Suwaami ah, waxaana lagu odhanaya aabaha David askartii ayaaba xidhay, sidoo kalena jeelka ayaa lagu garaacaya. Isaguna markaa waa u qaadan waaye, waanu soo ordi. Laakiin maxay kugu taalaa Jiibe? Haddana waa uu soo wacaya, waxaanu ku odhanaya sidoo kale aabahaagii kale Guubaal ah dhakhtarka ayaa la dhigay, islamarkaana neers yaroo wanaagsan ayaa diray, irbasuna ayayna rabtaa inay ku muddo, adig ayay ku taala sidaad u badbaadin lahayd. Kadibna markaa gaarigii ayaa uu raacaya, laakiin maxay kugu taala? Ciidan badan ayuu haddana uu soo diraya. Mise mar qura dadkii uu caawiyey ayaa odhan inta nagda annagaa ku baxay noorada, adigu iska shaqatay. Kadibna markaa waxa uu imanaya Jibi, gebi ahaanba ciidankiisii waa uu garaacaya, waxaanu ku odhanaya si fiican i dhegeyso. Wiilkiisa ayuuba soo qabanaya, xididka halbowlaha ayuu ka jaraya, kadibna jeelka ayuu dhex dhigaya. Waxaan odhanaya haddii aad ii sheegi weyda arrinkan xitaa ka dambaysa oo dhan, wiilkaagu sidaas ayaa uu ku dhimanaya, waanu dhiigbaxaya. Dambena markaa waa cabsanaya, waxaanu ka odhanaya walaalka Vikram ayaa waxaan ka dambeeya. Suuna waxa uu ka odhanaya wax walba waan ogahay, aad baan ku salaamaya, waanu isaga tegay. Maalinkii xigtayna markaa Guubaal ayaa uu la kulmaya. Sidoo kalena markaa Vikram waxa uu ku odhanaya adigu walaalkay ayaa tahay, islamarkaana adiga ayaa shirkadda kugu wareejiyay, adiga ayaana ka maamulo ah. Kadibna markaa xaqiiqadii ayaa uu ogaanaya. Guubaalna waxa uu ku odhanaya wiilkayga rasmiga waa adiga, adiga ayaana markaa shirkadda dhaxal u leh. Kadibna markaa khalad fahanwaagii dhacay khaladkii uu ka galay Suwaami ayaa uu ka raali gelinaya. Sidoo kalena markaa cafis ayaa uu dhammaantood weydiinaya, waana iska cafinayeen, iyaguna markaa waa ay faraxsan yihiin. Dhanka kalena arooskiisii ayaaba dhacay. Nafarkii Annaa iyo Suwaami ahaaba ugu dambeyna shaqala-aantii waa uu ka baxay, shaqo yaroo wanaagsanna waa uu helay, noloshiisana markaa waa uu wataa. Saaxiib beel, halkaas ayaa uu filimkeenu ku eegyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloona like tira, subscribe tira, share tira, comment yaroo qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Subaxii marka la gaadhanayo, isagoo meel halkana sharaab ka cabaya ayuuba arkayaaba xabadulowsadii shanta. Kadibna marka wuxuu arkaya iyadoo qaar garaacaysa, waayo waxoogaa waxay isdhahaan yara qashqashaada, laakiin maxaa ka raacay? Kadibna isagii ayaa u tegaya, markaana waa uu taabanaya bahal dharbaaxo lasoo miisaamay ayaa wejiga laga qabadsiinaya. Laakiin maxay kugu taallaa? Gacantiiba slow motion ayaa uu gelinaya shumis yaroo qarraxana markaa.